Ma dejin doonaa go'aanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kacdoonka ka aloosnaa in ka badan 36 saacadood magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Muxuuse noqon doonaa mowqifka beelaha Ciise oo laga joojiyey mar labaad xafladii ay ku dhigan lahaayeen magaalada Saylac? Khasaaraha ayaa sii kordhaya magaalada Boorame iyadoo xabado aan la garanayn cidda ridaysa ay dadka laynayaan. Haddaba si aynu u helno xogihii ugu dambeeyey, Nabiil Cali ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey go'aanka madaxweyne Ciro mar labaad uu ku joojiyey xeerka Ciisaha waxa uu ka bedeli doono kacdoonka gobolka Awdal ka aloosan.
Go'aanka madaxweynuhu qaatay runtii waa go'aan wanaagsan oo arrinta si guud wax uga bedelaya. Waxaana ahayd marka horeba madaxweynuhu inuu go'aankaa qaato. Dhaqamada Somaliland xukuumadihii soo marayna wax kasta oo bulshada khilaaf ku keenaya reer Somaliland, dowladihii Somaliland soo maray, Yuusufo, meesha way ka saari jireen si khilaafka meesha looga saaro. Marka waan bogaadinayaa baan leeyahay anigu inuu go'aankaa madaxweynuhu qaatay. Dadka shacabka iyo oday dhaqameedka iyo salaadiinta oo hogaaminayay Suldaan Dhawel oo warbaahinta la hadlayna, dadkii meel fagaaraha buu kula hadlay, wuu sheegay arrintaa in la dhammaynayo. Wuxuu kaloo uu iclaamiyey aqoon-yahanka gobolka Awdal, dhalinyarada iyo dabcan culimada iyo salaadiintuba in bal shir la isugu iman doono, arrimaha lagaga wada arrisan doono. Sidoo kale guddiga waxaa jiray iyaguna salaadiina oo beelaha Isaaq ka socday oo Suldaan Cadde Guud oo hogaaminayey oo iyaguna gobolka soo gaadhay oo odayaasha dhaqanka ay wada hadleen oo arrintaasi iyaguna dib loo joojiyey arrintaa buugga xeer Ciise. Marka waxaa qabaa arrintu inay isbedelayso, xaaladda gobolkuna kusoo noqon doono haddii la idhaaho xaalad degan, maadaama uu xukuumaddii oo madaxweynihii ugu sarreeyo uu meesha ka saarayba khilaafka wixii keenaya oo ahaa arrinta buugga.
Dee kolley ilaa xalay xaaladdu way sii socoto, kacdoonku wuu sii xoogaystay. Sidoo kale waxaa jira jabhado iyaguna deegaanka ka samaysmay. Maxaa khasaare ah, sideese dhalinyarada hubaysan loogu heli karayaa xal?
Yuusufow, dhalinyarada cadhaysan ee hubka qaatay waxay ka cadhowdeen dadkii la laayey oo hadda adaan kula hadlayo dhaawacyo badan iyo dad badan oo dhimanaya baa la geynaya isbitaalkii Boorama oo muuqaalada baraha bulshada baan dadka la wadaaganay. Ma garanayo sababta ciidamada booliska Somaliland shacabka hoos ugu dhigayaan. Ma waxaa jirta gacan kale oo ku dhex jirta ciidamada? Iyada lafteedu dad badan oo arrintaa isweydiinaya way jiraan, waayo aad bay dadka loo beegsanayaa. Marka gadoodkaasi dadkaa dhiigga iyo dadkaa dhintay oo 25 aan ku ogaa iminka kor usii kacaya nambarku oo dhimasho ah iyo dhaawac iyo boqolyo something sii maraya ayaa keenaya dadku inay hubka qaataan ay yidhaaheen haddeed aynu isdifaacno. Taasaa keentay mar haddiiba arrintii khilaafkii weynaa meesha laga saarayna, waxaa qabaa oday dhaqameedka iyo dhalinyarada iyo cid kasta oo hubkooga qaadatayba in arrintaa ay ka wada hadli doonaan oday dhaqameedka iyo dadka reer Awdal ee layska soo gebagabayn doono, ayna arrintusu noqonayn arrin sii socota aniga ila egta.
Soomaaliya ayaa iyaduna maanta laba tallaabo ka qaaday arrinta ka aloosan Awdal Somaliland, baarlamaanka oo ka fadhiistay iyo war qoraal oo ay ka soo saartay. So uma muuqato sida Somaliland ba ay ku eedaysay in ay gacan weyn ku leedahay xiisadda halkan ka aloosan.
Yuusufow, dabcan way ku leedahay, horena waynu uga dignay arrimahaasi. Dhowr bilood ka hor anu platformkayga aan kuleeyahay Facebookan aad ugaga faalloon jiray arrimaha khataraha gobolka Awdal kusoo socda. Runtii xukuumadda xisbiga Wadani uu madaxweyne Cirro hogaaminayo runtii arrintaa way ka dhaga adeegeen ama way fahmi waayeen baan malaynayaa khataraha jira. Soomaaliya kama madhna, gacan bay kula jirtaa weyn, qayb bayna arrimahan ka tahay, waana takeynaysaa dhibaatooyinku markay dhaceen inay statement official soo saaraan iyagoo beesha caalamka iyo dunidiina u sheegaya waxyaabaha ka socda magaalada Boorama ka dhacaya. Wasiirka gaashaandhigu Master Fiqi shalay uu bartiisa Twitterka isagoo kaga soo hadlay, maantana si official ay uga hadleen, baarlamaankooguna dood bay arrintaa ka galeen. Arrintaasina waxay caddaynaysaa inay arrinta ku lug leeyihiin Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda u jawaabtay Somaliland oo runtii si wacan u wanaagsan ugu jawaabtay, laakiin waxay ahayd marka horeba in xukuumaddu ay dowladda Somaliland arrimahan ay kasii gaashaantaan oo runtii xog waraysi hoose oo gobolkaa in la gala bay ahayd oo xaaladdu halkay maraysa la ogaado. Markaa Yuusuf walaal, kama maqna Soomaaliya, waana fursado Somaliland mar walba ay dayacayso meelaha laga soo gelayaana ay tahay gobolka Awdal in la iska awdo oo runtii khatarteeda mudan karaa hadday arrimuhu saa usii socdaan.
Waa tahay Nabiil, dhinaca xeerkii Ciisaha joojintiisa iyo go'aanka labaad ee ay Somaliland haddana mar kale soo saartay, dadka qaar baa ka digaya isaga laftiisu inuu keeni karo dagaal kale oo ay beelaha Ciise soo qaadaan. Sidee bay kula tahay adiga arrintaasi, khatar intee le'eg ayay leedahay?
Yuusuf, way dhici kartaa arrintaasi, laakiin waxaan u qabaa xukuumaddu inay arrintaa kasii gaashaamatay. Sidaan xogogaalan u ahay gobolka, xadka uu gobolku la leeyahay Etoobiya oo dhan waa ka warqabaa, ciidamo aad u badan, nambar aad u badan baa la geeyey. Sidoo kale xadka uu Jabuuti la leeyahay Low iyo Caddana ciidamo Somaliland la geeyo jooga. Dhinaca kale ee Etoobiya waxaa jira Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya saddex angal meel ay xad ay ka leeyihiin baa jira. Meeshaasoo xadkaasi markaa ciidamo Etoobiyaan iyaga laftooda ay dowladda federaalku ay keentay, kuwaasoo iskugu jira kuwa Liyu Booliska iyo iskugu jira kuwa federaalka Etoobiya. Marka qolooyinka badanaa arrintan riixayay ee juhdiga gelinayay ee hadlayay waxay ahaayeen walaal Ciisaha degan Etoobiya. Saynu ka wada warqabnay shararka meeshay kusoo qabsanayeen, halka laga soo abaabulayay, kuwaas ahaa qolooyinka Somaliland degan ee Ciisihii arrintan xoog bu kumay lahayn, runtii maynay riixayn. Markaana waxaan qabaa xadka Etoobiya haddii ay dowladdu u foojignaato inay amniga la sugi karo.
Ugu dambeyntii, wararka qaar baa sheegaya in beelaha Samaroon laftoodu ay la xidheen Itoobiya oo ay u ballan qaaday inay garab siinayso, iyadoo eegaysa iyaduna damacyadeeda badda ee soo jireenka. Arrintaasi maxaa ka jira Nabiilow, maadaama aad deegaankii kasoo jeedo una dhuun daloosho dhaqdhaqaaqyada?
Arrintaasi walaal waxba kama jiraan, waa war propaganda weeyaan. Warkaasi war haba yaraatee wax ka jira ma jiraan. Ugaaskiiba ugu sarreeyey beelaha Gadabursi oo fadhigiisu markii hore Jigjiga ahaa, hadda ugaaska fadhigiisu waaba Somaliland iyo Boorama ayuu joogaa ugaasku. Marka arrintaa haba yaraatee wax sal iyo raad toona ku leh oo beelaha Gadabursi ay ku leeyihiin ma jirto, waxba arrintaa kama jiraan. Yuusuf, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa runtii salaadiintii beelaha Isaa ka socday Suldaan Cadde Guday uu hogaaminayey, runtii sida gobonimada leh ee milgaha leh ee dhaqankeena reer Somaliland ayna lagu yaqaanay usoo gurmaday xarunta gobolka Awdal ee Boorama yimiday. Iyagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr sidaad usoo gurmateen eed u timaadeen iyo saddexda qodob ee aadka muhiimka leed uga hadasheenna iyagana ugula mahad celinaya. Adigana waan ku salaamaya, aad baad mahadsan.
Nabiil ayuu ahaa oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay.